Xafladda difaacashada buugga qalinjebinta dufcaddii sagaalaad ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hiiraan University ayaa maanta lagu qabtay hoolka jaamacadda Hiiraan ee gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kuliyadaha ay ardayda maanta difaacanayeen ayaa waxaa ka mid ahaa kuliyadda caafimaadka, kombyuutarka, dhaqaalaha, shareecada iyo kuliyado kale oo fara badan. Xafladda oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulayaal, macalimiin, dhaqaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne. Ugu horeyn waxaa xafladda daahfuray Cali Maxamed Cabdi oo ah madaxa maaliyadda jaamacadda Hiiraan University.
Waxaan bilaaban doonaa hawshaani buug difaacashada hadduu Alla idmo, sida aan usoo xaadirnay meeshaan. Waxaan rabaa marka hore inaan idinku hambaliyeeyo howshii aad soo wadeen muddo kooban, 4tii sano lasoo dhaafay. Maanta waxaa gura haysaan miraheedii. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waa guulaysateen. Waxaan idinku hambalyeynayaa heerka maanta aad gaarteen. Waan ku faraxsannahay haddaan nahay bahda jaamacadda Hiiraan inaa heerkan soo gaartaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka kale ee maanta nagala soo qaybgala barnaamijkan inay ay markhaati ka noqdaan 4tii sano sidaa wax usoo diyaariseen iyo inaad tihiin dad diyaarsan oo deegaanka iyo dalka iyo anfici doona hadduu Alla idmo.
Dhanka kale waxaa kuliyadaha kala duwan ee ardaydani maanta difaacanayeen ka warbixiyey madaxa kuliyadda caafimaadka jaamacadda, Xasan Cabdi Guure.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan yacni maanta halkaan aad soo gaartaan oo ah heerkii buug difaacashadii ugu dambeysay, isla markaana hadduu Alla yidhaah laydinku day doono bulshada qeybeeda kala duwan ama heerkii labaad ee waxbarashada aad yacni qalinka aad u qaadan doontaan. Run ahaantii maantay waxaa bilowday yacni difaacashadii buugga jaamacadda Hiiraan University, waana 20-ka bisha ilaa waxayna socon doontaa 30-ka bisha. Waxaana maantay yacni kuliyadaha kala qaadan doona yihiin buug difaacashada kuliyadda caafimaadka, kuliyadda IT-ga, kuliyadda yacni accounting amba dhaqaalaha, kuliyadda ii sheegay shareecada. Dhammaantoodba insha Allahu biidnillahi kariim waxay yacni buuggooda ay difaaca doonaan ilaa 10-ka cisho. Aad baanan hambalyo iyo bogaadin aan u diraynaa.
Intaasi kadib qaar ka mid ah ardayda maanta buugga difaacanaya ayaa dareenkooda cabiraya.
Waxaan dhigtaa jaamacadda Hiiraan, waxaan bartaa kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan qaybta public healthiga. Alxamdulilah, maanta waxaa noo soo gabagaboobay muddo waxbarasho 4 sano aan soo wadnay. Waxayna noo tahay maanta bilowgii difaacashadii. Waxaana ka mid nahay guruubyada ugu horeyso. Waan ku faraxsanahay inay si khayr leh noogu soo gabagabowdo. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiinteeda, waalidiinta iyo intii iga soo garab qabatay waxbarashadeeda.
Maanta waxaan maroyaa gabagabadii iyo maantii ugu dambeysay ee jaamacadda qalinjabinteedii. Alxamdulilah, maanta waxaan rajaynayaa inuu wanaag igu soo dhammaado buuggaas aan difaacanayo, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Maanta waxaan joognaa jaamacadda Hiiraan oo maanta maalinta noogu dambeysay jaamacadda Hiiraan. Qalinjibintayni waa maanta, heerka koowaad ayaan dhammaynay. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiintayna iyo waalidiintayna iyo intayna soo garab qabatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa insha Allah inaan hore usii wadi doono waxbarashadayda heerka labaad ilaa heer saddexaad insha Allah.
Waxaan ka mid ahay ardada jaamacadda Hiiraan, gaar ahaan public healthiga. Waxaan difaacanayaa buugteyskayga, waan ku faraxsanahay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta, waalidiinteyda iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Hiiraan.
Gabagabadii waxaa soo xiray xafladda madaxa akademiyadda jaamacadda Hiiraan, Cabdulaahi Cabdisalaan Cilmi.
Anoo ku hadlayo madaxa akademiyadda jaamacadda Hiiraan iyo maamulka jaamacadda Hiiraan, waxaan maanta qabanay difaacashadii buwaagta ardayda sanadkan 2022 qalin jebinayso. Maanta oo Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka May 2022, waxaan bilownay difaacashadii ardayda qaybtii ugu horreysay. Sanadkan 22-ka waxaa qalin jebinayso arday fara badan, ugu yaraan 200 ka badan. Kuliyadaha ay ka kala baxayaan waa kuliyadda caafimaadka, kuliyadda dhaqaalaha, kuliyadda IT-ga, shareecada, agrivetka iyo kuliyadda waxbarashada.
Dhaqaalaha iyo IT-ga iyo way dhiman yihiin. Insha Allah asbuucyadan soo socda waxay noo noqon doontaa asbuucii difaacashada. Maanta aan ku bilaabnay kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan galaaska public healthiga oo maanta ay difaacanayaan guruubyadiisii. Waxaan ardaydii maaragtay maanta buug difaacanaysay aan u rajeeyay inay maaragtay ka gudbi doonaan imtixaankii panelka ahay aan u rajaynayaa. Kuwa soo socdana sidoo kale waxaan leeyahay soo diyaargalooba, diyaargalowga aad soo waday muddada 4ta bilood ah ee aan rajaynayno inaa maaragtay ay noo soo bandhigtaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo maalinta ay ku aadan tahay jadwalka aad haysataan ee isbuucan, isbuuca difaacashada ah. Sanadkan oo 2022 ay difaacanayaan ardayda jaamacadda Hiiraan dufcadii sagaalaad, aad ayaan ugu faraxsanahay, aad ayaan usoo dhaweynaya ardayda aan isku noqonay isku alumni-ga jaamacadda ama bahda jaamacadda Hiiraan, maadaama ani aan ka tirsanahay dufcadii ugu horreysay jaamacadda Hiiraan.